Horta inay ka timid inaan ogaado oo warqaddii saxda ahayd ay tahay inay golaha wasiirada ka timid oo ra'iisul wasaaraha ka timid, amaa warqaddu khalad tahay oo khalad lagugu keenay, mudane guddoomiye. Waxa weeye, waa rumaysan la'ahay golihii wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay si wadara isugu raaceen in la yidhaahdo dastuurkii dalka uu ku dhaqmahayey maalintaynu xorriyadda qaadanay ilaa maantay xagga ha layska dhigo, ha lagu tunto qof ajnabiya dartiis, hal qof oo ajnabiya dartiis. Waxay arrintaani xasuusinaysaa dowladdan dowladdii ka horreysay oo saxiixday EU-du xafiisyo ay ka dhisanayso meesha la yidhaahdo Xalane. Markaasaa waxaa ku yaalla heshiiska lala galay EU-da, qof Soomaaliya kama shaqayn karo xafiisyadaa markii la dhiso, ama ha haysto baasiboor ajnabiya ama yuusan haysan, qof Soomaali u dhashay kama shaqayn karo. Mudane guddoomiye, warqadaani waa khayaano qaran weeye. Warqaddaasi waa khayaano qaran. Baarlamaanka ogaada, 275 baynu nahay, waxaan ka wakiilnahay in ka badan 15 milyan oo dadka waa la yareeyaa Soomaalida ah, dhowr iyo 20 milyan baana. Dadkaas xuquuqdoodii weeye waxa maanta laga hadlahayaa. Wax badan baanu saburay, waxaanu u saburaynay waxay ahayd dowlad jacayl, dowlad jacayl bay ahayd. Yaan wax biinba la biin baa lalahaa maalin walba in lagu xadgudbo hanti iyo maamul iyo xeerar iyo dastuur shacbiga Soomaaliyeed oo sidii la rabo loo maamusho. Shalay bay ahayd 3333 kilomitir oo badda Soomaaliya baa waxaa la bixiyey 150 sharikadood oo Shiinaysa la siiyey. Waa nimankii soo xaalufiyey meesha la yidhaha West Africa baddaada, 6 bilood bay ku soo xaalufiyeen. Kuwaas baa faraha laga saaray, waa aamusnay. Maanta in la yidhaahdo haddana in la yidhaahdo maantay, haddana in la yidhaahdo maantay dastuurkii dalka u yimay muwaadin Soomaaliyeed in laga tirtiro, la yidhaahdo muwaadin Soomaaliyeed baa u tartami karaa, la tirtirayaa. Xeerka kan halkan ku qoran oo 114, 117 wuxuu leeyahay muwaadin Soomaaliya keliya oo qualified ah baa u tartami kara central bankiga. Kaasaa la tirtirayaa ee tirtira xildhibaan. Waxaanu ku taariikhaysnaanaynaa inaanu gallay khayaano qaran. Shacbiga Soomaaliyeed doqonno maaha, waana maqlahayaan, markhaati bay ka yihiin, Ilaahay baa markhaati ka ah. Waxa weeye xuquuqda ay leeyihiin idinkoo 270 oo wakiilka ah ha baabi'inina, hana tirtirinina. Waa mahadsan.